Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Papers-ka maanta ciwaano kala duwanaa saaran. Gudaha Ingiriiska oo kale, ninkii Bryan Mbeumo qaata go-aan ah inuu Manchester United ku biiray xilli uu dalabyo ka heli karay ama uu ka haysto kooxo ciyaarayaan iyo UEFA Champions League, taasoo ay ka dhigantahay magaca Manchester United markastaba ciyaartooyda inay soo jiidan karto xaalad kasta ay ku jiraan. Haddii gudaha Spain la aado, Barcelona iyo ciwaanada ay qaadanaysa waxaa kamid ah ninkii ayna duulaan ku qaadan Luis Diaz siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Sidoo kale goolhaya Joan Garcia waaba soo heleen, kooxda Espanyol waa kala heshiiyeen. Haddii aan fiirino gudaha Talyaanigana, ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Modric oo AC Milan ay qaada rabto, iyo sidoo kale Simone Inzaghi oo maanta gelinka dambe ama berito go-aan gaarayo inuu sii joogayo naadiga Inter Milan ama inuu ka tagayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka gossipka, qodobada inta badan baxanta suuqa ku geedaaman ama ku hareeraysan, maadaama suuqan xasaasi uu yahay. Ilaa iyo 10-ka bishan uu furnaan doono kooxaha FIFA Club World Cup ka qayb qaadanaya, ciyaartooyda rabaan ay qaadanaya. Kadib suuqa waa la xiraa, 15-ka tartanka bilaaban doono. Haddana tartanka markuu group stage ka dhamaado oo knock outka loo soo baxo, kooxaha waxaa loo ogolaanaya saddex sax inay sameeyaan. Haddana suuqa dib loo fura, maalmo kooban furnaana waa la xiraa. Waa suuq nooc kale ee waay, laakiin mar walbaba xiritaanka la furayo iyo dabcan iyo furista wuxuu saameyn ku leeyahay kooxaha FIFA Club World Cup ciyaarala. Kuwa kale dukaameysigooda caadiga iska wadana, awalba ciyaaryahankay qaataan banooni uma ciyaareen, intay la sii heshiiyaan oo fasax iska aaday, July dabcan soo laabanay. Laakiin nidaamka xiris iyo furitaanka wuxuu saameyn ku leeyahay tartanka FIFA Club World Cup ee kooxaha ciyaarayaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya. Aada u mahadsantihiin. Waa ujeedin papers-ka Ingiriiska maanta waxaa waa Bryan Mbeumo haysto. Ninkan wuxuu dhahay Manchester aan rabaa, waana ciyaaryahanka labaad oo high profile oo Premier League ragga loo daawanayo kamid ah oo garoonka Old Trafford doorta, iyadoo Manchester ay ku sugan tahay xaalad disaster ah markii la fiiriyo natiijo ahaan, iyo sidoo kale iyadoo xitaa Yurub aanan ciyaarin xilli ciyaareedka dambe, without Europe Premier League ay ku dhameysteen 10-ka dambe, worst performance EPL era ay sameeyeen. Kooxdii buuq ka dhex jiro, ciyaartooyda qaarkooda kooxda ka cararayaan. Rashford oo kale naadiga ma rabiyo dhawaa ka warqabnaa. Garnacho inuu ka tagu rabaa. Antony waaba ogeyn sida amaada lagu diray, meel lagu kala tagayo, haddana ciyaartooy imaanaya. Sababtu waxay tahay magaca Manchester United waa geed har weyn oo dabcan oo la harsado waaye ama hoos leh. Waxaana ugu wacan magaca Manchester decades ay soo dhisaysay, 30-ka sano ugu dambeysay. Manchester United magaceeda meesha uu gaaro waa ka warqabnaa, haddii noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca taageerayaasha ay leeyihiin, ciyaartooyda imaanayeen. Still marka weli naadiga waxay leedahay sumcad oo goodwill ah oo ciyaaryahanka soo jiidanayso. Nin kasta wuxuu isleeyahay haddaa Manchester imaad inaa noqotaa laga yaaba kii kala kicin lahaa. Saa darteed marka Matheus Cunha kooxda soo qaateen, iyadoo aanan Yurub ciyaaraynin, £62 milyan kasoo bixiyeen. Haddana ninkaas paperka maanta noo saaran Bryan Mbeumo waxay "Here we more", sababta wuxuu leeyahay Manchester United ninkan doorta inuu ku biiro Bryan Mbeumo Cameroonska. United waxaa laga rabaa marka hadda inay bixiyaan £50 milyan ilaa £60 milyan inta u dhexeysa Brentford ay ku wareejiyaan. Wadaxaajo toosa u bilowday. Wuxuu heli karaa Arsenal oo Champions League ciyaareyso, wuxuu heli karaa Newcastle oo Champions League ciyaareyso, Liverpool Champions League ciyaareyso, heli karaa Tottenham Hotspur. Kulli kooxaasna maba ujeeda ninkan, Manchester United kaliyu rabaa. Marka kooxda waxaa wax yaraa ka dhiman haddii isku toosto. Waxaa naadigan nin kastoo world class playerna meeshan wuu imaanaa. Macalinka lagu magacaabo Ruben Amorimna culeysaa ka degay, maadaama mid kale oo ciyaaryahan kale oo muhiim uu gacanta kusoo dhigay. Hal toddobaad Manchester laba seexo waxay sameyn rabaan dabcan aada hod u ah. Waxaa kaloo papers-ka Ingiriiska, saaxiibayaal, ka muuqda markii la fiiriyo Liverpool oo weli aanan ka quusan Florian Wirtz, inkastoo heshiiska shaqsiga ay la gaareen contract ku eg ilaa iyo June 2030 ama 31 uu gaarsiin karo. Leverkusen waa laga fujin lahay wiilkii. Waxay taagan yihiin 150 milyan oo yaraan u baahannahay. 110 milyan Liverpool waa laga diiday, 125 milyan xitaa waa laga diiday, 130 milyan pound iyo ka badan Liverpool laga miisan doona se u badan tahay, iyadoo wadaxaajoodka uu sii socon doono. Isla sidoo kale headlineska Liverpool waxaa qeybka Milos Kerkezna waa soo gabagabay rabaan. Ciyaaryahankan garabka bidix kaga ciyaara kooxda Bournemouth oo Hungarianka waxay ku qaadanayaan £40 milyan. Waxaa waa heshiiska shaqsigan wiilkan way la gaareen. Sidoo kale kooxdina hadda wadaxaajoodka kula jireen waa soo gabagabeen. Markay Kerkez ku dhawaaqaan kadib, Florian Wirtz ugu xigi doono. Aan soo qaadana sheekooyinka qodobada gossipka iyo jaraa'idada Ingiriiska, waxyaabaha kale dheeraadka ee ku xadhan, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipkana isla Bryan Mbeumo haysto oo maanta headlineka Ingiriiska xalay ilaa maantadan haysto. Kan waa 25 jir Cameroonese, xilli ciyaareed qurux badan la qaatay kooxda Brentford. The Athletic waxay leeyihiin hadda wadaxaajoodka labadan kooxood u socda xitaa maba laisku daahi doono, sababta ciyaaryahanka oo diyaar ah, Manchester United oo cashkaas bixin karto, Brentford oo xidig u ballan qaaday, hore uga ballan qaaday inaysan ka hor istaagin hadduu keensado koox lacagaha ay ku rabtay ay bixinayso. All that factors marka waxay keenayaan, saaxiibayaal, in Manchester United ay another big signing sameynayso toddobaadkan inta ka dhiman. Ciyaaryahankan 7-dii Agosto 1999-kii u dhashay, sidoo kale tan xilli ciyaareed qurux badan Premier League qaatay. Xasuusnaada 38-da kulan ee Brentford ciyaarta uu kasoo muuqday. Sidoo kale tan dabcan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 20 gool, toddoba caawin uu sameeyey. What a season uu qaatay marka ninkanito, 38 kulan iyo 27 gool ku lug yeeshay. Labada garbood uu ka imaan karaa. Waxaan isleeyahay marka Manchester hadday Mbeumo gacanta kusoo dhigaan, ciyaaryahan weyn ay gacanta kusoo dhigaan. Qodobka ugu weyn ee gossipkan asigaa qaadanay.
Aragtidiina ka dhiibta. Headlines kale gudaha Ingiriiska saaran waxaa qeybkee markii aan fiirina, saaxiibayaal, tababaraha lagu magacaabo Ryan Mason uu kasoo tegay kooxda Spurs uu kaaliye ka ahay, haddana si rasmi waxaa lagu magacaabay naadiga West Brom oo Championship ka ciyaarto, wuxuuna bedelay Tony Mowbray ayuu shaqada kala wareegay. Macalinkan dhalinyarada Mason wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda West Brom kusoo celisho Premier League. Waa mid kamid a kooxaha ugu caansan EPL saan ka warqabno. Marka nasiib wacan leenahay. Sidoo kale ninkii ahaa Rayan Ait-Nouri wuxuu ka dalbaday xulka Algeria kulanka Rwanda ee la ciyaaraan xitaa in laga nasiyo si tijaabada caafimaad loogu fududeeyo Manchester City usoo aado, dan tijaabada caafimaad u maro. Ciyaaryahankaneet wuxuu ka tirsan yahay, saa ka warqabno, kooxda Wolves. 2021 Angers kasoo qaateen. Heshiiskan waa kala baxnaa sidii shabakada Min ee daabaceyso. Cityna waxaa le xidigan 23 jirka garabka bidix dhibaatada ka jirta lagu xalin doonaa. What a talent! Marka Pep waxaa waa saxiyada uu sameynayo waa saxiya dab iyo holac. Rayan Cherki, Reijnders oo wadada kusoo jiro, hadda Rayan Ait-Nouri iyo wax kale usii dhima. Marka City summerkan si fiican u qaraabanaysa intuusan FIFA Club World Cup bilaaban is hubinayaan. Headlines sidoo kale waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Inter Milan ayaa rajeynaysa Rasmus Højlund inay amaah kaga qaataan Manchester United, 22 jirka, laakiin xagaaga dambe waajib looga dhigay inay gataan markaas oo ay bixiyaan 50 milyan oo euro, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay ka sugayaan go-aanka ugu dambeeya Bruno Fernandes. Maamulka go-aan ay gaareen in ciyaaryahankan la kaasho, laakiin asiga lagu soo celisho. Waxaa la 30 jirka kooxda kabtanku ah, adiga iyo go-aankaaga. Haddaa go-aansatay kooxda inaad joogto waa lagu tixgelina, waa joogay. Haddaa go-aansatay inaad baxdidna waaba sida la rabo waayo. 100 milyan oo pound miiska u saaran kooxda Manchester United, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Jean Philippe Mateta oo 27 jira, Manchester United qalqaalo xoogan ugu jirta sidai gacanta ula weeraryahankan Faransiiska ah, laakiin tartan waxay kala kulmaan Juventus iyo AC Milan, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale Lewis Skelly oo 18 jira, asigana waxaa lagu wadaa kooxiisa Arsenal inuu qandaraas kordhin ka qaato xagaagan si meesha looga saaro hadalhaynta ku aadan wiilkan Real Madrid ayaa qaadanaysa mustaqbalka, kontraktigiisana hal sana ka dhiman, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa naadiga Barcelona wadaxaajo toos waxay la bilaabeen dhigooda Liverpool oo ku aadan Luis Diaz sida usoo qaadan lahayn xilli 28 jirkan xitaa Sacuudi Pro League uu dalab ka haysto. Diaz wuxuu noqonaa ciyaaryahanka ugu horeeya Liverpool ay kaashayso. Lacagahaas ay ka helaan waxaa waxay fududeyn doontaa sidii Florian Wirtz uu ku imaan lahaa garoonka Anfield, sida journalista caanka Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kale kooxda Chelsea iyo qorshaheedu wuxuu inay soo qaataan difaaca dhexe Ingiriiska Jarrad Branthwaite oo u ciyaara kooxda Everton, 22 jir ah. Inkastoo Spurs ay ku haysato, laakiin Branthwaite wuxuu daneynayaa garoonka Stamford Bridge inuu imaado haddii macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca uu boos joogta u ballan qaado, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale Jobe Bellingham wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Borussia Dortmund. 19 jirkan waxay walaalyihiin Jude Bellingham oo Real Madrid u ciyaaro. Walaalkiis ka weyn kooxdii dabcan magaca u yeeshay ayuu asigana doortay. Dortmundna 30 milyan oo euro ay ku qaadanaysaa. Weliba xitaa wiilkan dalabi wuxuu ka haystay kooxaha Eintracht Frankfurt, RB Leipzig iyo Manchester United, kulli waa iska diiday, wuxuu doortay Dortmund, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Borussia Dortmund waxay kaashaysaa wiilkooda Ingiriiska ee garbaha ka duula Jamie Gittens oo 20 jira, waxayna ka iibinayaan kooxda Chelsea iyadoo lagu qiimeeyo 50 milyan oo lacagta poundka, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City iyo AC Milan way ka heshiiyeen lacagaha Tijjani Reijnders oo 26 jir ah. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa intuusan bilaaban tartanka FIFA Club World Cup inuu kusoo biro kooxda Man City Holandeeska. 65 milyan oo euro ay ku qaadanayaan, sida Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Everton, Manchester United iyo West Ham dhammaantood xiise waxay u qabaan weeraryahanka Serbiyaanka Aleksandar Mitrovic oo raba Yurub dib inuu ugu soo laabto, sidoo kaletana kooxda Hilaal ka tagaya 30 jirka, sida Talksport ee daabaceyso. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino kooxda Brighton il gaara ku hayso ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaar ee lagu magacaabo Oli Armbruster, kaasoo Sheffield United ka tirsan 21 jira, dhawaana dhaawac halis badan gaari kasoo kabtay, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban paperska Ingiriiska xadan waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Arsenal ciyaaraankeedii hore Jack Wilshere oo 33 jir ah, hadda waxaa lagu wada noqday tababaraha kooxda Plymouth Argyle oo heerka labaad ciyaarsigeeda Sun ee daabaceyso. Wilshere marka nasiib wacanaan leenahay maadaama uu rabo macalinimada horumar inuu ka sameeyo. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo paperska Ingiriiska saarana soo qaadanayna, idinkana saaxiibayaal aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka dhankaasi gudaha Spain aan aadinaa. Barcelona duulaanka ugu dambeeyay qaadan Luis Diaz ay dabcan Liverpool kala xaajoonayaan sida usoo qaadan lahayn. Agaasima Deco sidoo kale wuxuu suuro geliyay in lagu guuleysto loolankii lagu jiro goolhaya Joan Garcia oo Arsenal kooxa badan qalqaale ugu jireen. Espanyol goosh u qabtaa Barca 25 milyan oo euro ay kusoo qaadanayaan. Goolayahan imaanshihiisana waxay ka dhigan tahay mustaqbalka Marc Andre ter Stegen banaanka ku riixaysaa, sababtoo Szczesny hal sano kooxda ku dhina. Marka Barcelona isbedel xoogan ay geli doontaa. Garcia waxaa loo ballan qaaday inuu noqon doono goolayaha.
Mustaqbalka fog ee Barcelona. Aan soo qaadana jaraa'idada Isbaanishka waxaa ku xadhan jaraa'idka caanka. Waxaan ka bilaabaynaa Marca iyo jaraa'idada kaleeto ee dabcan Catalan kasoo baxaan, kulli aan hal mar wada dulmarno. Haddii aan soo qaadano shabakada caanka ee Marca, waxay waraysi la yeesheen Alex Grimaldo, ciyaaryahankan garabka bidix ka ciyaara ee Leverkusen ka tirsan Isbaanishka, hadda xulka Spain isku diyaarina kulamada isreebka ee UEFA Nations League ciyaarayaan, ayaa wuxuu ka hadlay Alonso iyo maashiinsa Real Madrid. Wuxuu dhahay haddiiba Real Alonso ay qaadato macalin u noqday, Grimaldo wuxuu dhahay Real Madrid the right choice, waxay sameeyeen dooqii saxda ahay, waana hubaayo ka dhawaajiyay macalin Alonso inuu guuleysan doono, Realna guulo dahabi uu gaarsiin doono. Grimaldon waa ka warqabnaa in Alonso hogaankiis in badan oo ka faa'iiday, guulo dahabina uu la gaaray. Marka yarkaaneeto hadda xulka Spain ka tirsan, sidoo kale tan waqti wacan la qaadanaya Leverkusen, macalinkiisa wuu garab istaagay. Inuu macalin ahaan kuma garab istaaga, laakiin wuxuu ku garab istaagaa bandhiga Alonso uu ku yaqaano iyo sida uu heerka sare u yahay. Sidoo kaleetana dabcan Alex Grimaldo wuxuu leeyahay: "Daawadayaal, waxaan diyaar unahay tartanka UEFA Nations League inaan ku guuleysano," ayadoo kulan adag ee wajihi doona xulka Faransiiska. Sida aan ka warqabno, berito oo Arbaca waxaa isku imanaya Jarmalka iyo Portugal, kii badiyaa finalka usoo gudbi doono. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo Khamiista, Isbaanishka iyo Faransiiska wada ciyaari doonaan UEFA Nations League, kii guuleystaa final u gudbi doono. Grimaldo wuxuu leeyahay mar kulankan diyaara u nahay. Sidoo kale haddii aan fiirino, saaxiibayaal, shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport waxay soo qaateen wax walba waa dhacay, heshiiskii waa dhacay, wuuna imaanaa Joan Garcia. Goolayahan wuxuu doortay Barcelona. Espanyol iyo Barcelona inkastoo xifaaltamaan Catalan ka wada dhisan yihiin, Garcia wuxuu arkaa inay tahay meesha saxda horumar uu ku sameyn lahay. Goolayahan 25 milyan oo euro ayay Barca ku qaateen, processka tijaabada caafimaad inuu maro keliya dhiman, howl kastana waa isku dhamaatay. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay ka hadleen Luis Diaz oo dabcan lagu qaado duulaankii ugu dambeeyay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn Barcelona. Ciyaaraankan waa la ogyahay, qiimo yar kuma fadhiyo, 70 milyan oo euro ayay Liverpool ku fadhiyaan, laakiin Barca Liverpool waxay kala hadlayaan sidii lacagahaas hoos loogu dhigi lahay ama ay dhici lahayd farsamo kaleeto oo saaxiib yaal ciyaaraankaneeto ay kusoo qaadan. Kolley wadaxaajooda labada dhinac u bilowday, waa arki doonaa meesha ku dambeyn doonto. Sidoo kaleetana Luis Diaz Sacuudi Pro League dalabka Al Nassr meel u yaalaa, laakiin wuxuu aad ugu kalsoon yahay in Barcelona uu ku biirayo, sababtoo kooxdan aad u jecel yahay, xilli ciyaareedka dhan aad u raba, laakiin waa laga hor istaagay this time, laakiin fursad weyn uu haystaa uu ka faa'iideysan karo. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa haddaan fiirino shabakada caanka AS, dhankooda ayagana waxay soo qaateen wiilka lagu magacaabo Dean Huijsen oo ka warqabna dhowaan inuu kusoo biiray naadiga Real Madrid, Bournemouth ka imaaday. Wuxuu leeyahay dhiirigelina ii tahay in la barbar dhigo Sergio Ramos. Ramos camal weligii ma noqonayo, laakiin anoo wiil yar ah motivation ama dhiirigelin weyn kama ma jirto hadeeba media igu tilmaamaya inaan Ramos ka cusub dhahay. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji xulkayga Spain inaan Nations League kula guuleysto, then Real Madridna kala qayb qaata tartanka FIFA Club World Cup. Sidoo kale shabakada AS waxay soo qaateen Lamine Yamal iyo waraysiga uu baxshay xilli dabcan isku diyaarina Spanish kulankii Khamiista ciyaari doonaa. Yamal wuxuu sheegay hadda da'da uu jiro iyo waxa uu qabsoomay aad inay u kala duwan, sanadka sanad ka dambeyn horumar uu sameyn karo. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka dambe waxaan ku dadaali doonaa goolasha had dhalasho goolo ka badan shabaq ina gaarsiiyo, caawinteeda sare u qaado, jirkayga diyaariyo. Sidoo kale Lamine Yamal wuxuu ka dhawaajiyay abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta ku riyoodo, laakiin wuxuu dhahay aniga hadda ma dhahay favorite aan ahay, wax walba waxay ku xirantuu ka dhawaajiyo guddiga wax qiimeeyaan iyo media cidda ay doortaan, inkastoo my dream ee towdha ama hadafka aan degsida ka mid tahay inaan ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Si lamidan wuxuu ka hadlay xulkii Spain. Wuxuu dhahay haddaan Barcelona xilli ciyaareedkan horyaalka la qaaday, waxaan rabaa uu ka dhawaaj inaan Spanishkana kula guuleysto tartanka FIFA, tartanka iraada lagu magacaabo UEFA Nations League oo ay wajahayaan Faransiiska Khamiista. Hadday ka badiyaan, 3 maalin kadib waxay la ciyaari doonaan Jarmalka iyo Portugalkii usoo baxa finalka oo gudaha Jarmalka lagu ciyaari doono. Lamine Yamal nasiib wacan leenahay, saaxiibayaal. Markaan dhankaasi aan tagna khiyaariga gudaha Talyaaniga, maxaa ka jira sheekooyin babariska ciwaanada ka hadlaan? Waxay tahay Luka Modric oo AC Milan doortay markuu FIFA Club World Cup soo ilaado imaana, macalin Max Allegri duulaanka uu qaadayo, sheekooyinka Simone Inzaghi mustaqbalkiisa, isbedelada Juventus ka socda, waxyaabo badan jaraa'idada ka hadlayaan. Jaraa'idka canka haddaan ku bilowna Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Modric waa midkii uu doortay Max Allegri inuu la shaqeeyo. Waxaa le Allegri wuxuu rabaa ciyaartoy well experience kooxda inuu kusoo kordhiyo. Waxaa lasoo qaatay xitaa sawir Modric oo wiil yariis ah, AC Milan weligiis jeclaan jiray. Saa darteed waxaa le marka riyadiisa u rumaweys Modric asagoo banooni kasii fariisa raba, wuxuu diyaar u yahay inuu saaxiib yaal kusoo biiro dhankaasi garoonka San Siro. Tartanka FIFA Club World Cup Real u ciyaara muddo bil soconaya kadib ayuu imaan doonaa garoonka San Siro, si free uu ku imaanaa. Max Allegri wuxuu sheegay ciyaartooyda way aragga inay Milan u baahan tahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Simone Inzaghi oo go-aan laga sugaa inuu gaaro maanta gelinka dambe. Haddii uu doorto lacagta iyo Sacuudi Pro League uu aado Inter Milan, markaas waxay noqon doontaa suuqa inay geli doonaan, inkastoo maamulka Inter weli ay ku dhegan yihiin. Si lamida jaraa'idka Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen Federico Chiesa oo sheegay Juventus inuu ku laaban karo. Sababta wuxuu Juventus waa kooxdeedii, waa jeclahay halkaas aan rabo. Wuxuu dhahay Thiago Motta kooxda iga soo raacday indhe kuma baahni, laakiin wuxuu dhahay isbedela dhacay, haddii la ii baahday wuxuu leeyahay waa tegi doonaa Juventus, inaan ku laabto ma diidayo.
Xilli xidigan Liverpool flop uu ku noqdaa, ka warqabno calaama su-aal mustaqbalkiisa inay saaran tahay. Haddii aan egno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Simone Inzaghi go-aan kasta uu gaaray Inter waa u diyaar. Hadduu dhaho waa baxa, si sharaf ku dhahna loo sugotina, inkastoo macalin weyn ay lumin doonaan. Then Inter waxaa u diyaarsan Cesc Fabregas inay kasoo qaataan kooxda Como. Fabregasna projectiga Inter ma diidaa, big chance u tahay. Serie A la qabsaday, macalinimadiisii Como lagu tijaabay waa guuleysatay. Saa darteed marka Fabregas waa diyaar. Madaxweynaha Inter Milan Marotta iyo companyga Oaktree waxay sugi lahaayeen go-aanka uu gaaray Simone Inzaghi, ayadoo macalinkan waxaa le aad kaga dhex guuxaysa inuu fursadan qaaliga ka faa'iidaysto, Sacuudi Pro League uu aado. Fabregasna waa diyaar. Kulley wax weyna maanta Inter kasoo bixi doono. Let's wait and watch, aan sugano. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Maurizio Sarri oo Lazio la wareegay. Sarri markan waxaa 2 sano contract saxiix, waxaa la sugi doonaa suuqgalka uu sameynaya ciyaartooyda uu keeni doono. Si lamid ah Corriere dello Sport waxay, saaxiibayaal, ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez oo la heshiiyey kooxda Al-Hilal, 4 sano contract uu ka qaadana. Al-Hilal iyo Milan wada xaajooda u socdo, 15 milyan oo euro Milan miiska loo soo saaray, adiga 20 25 Milan rabaan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa waa gabagabo. Kolley waa socdaa Theo, Carabtuuna u socdaa ninkaas garabka bidix ka ciyaara ee Faransiiska ah. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, waxay ka hadleen isbedelada Juventus ka dhici doona, maadaama agaasim looga dhigo Comolli. Waxaa leeyahay dabcan Igor Tudor shaqadiisu saameyn ku yeelan doona, inuu bixi doono u badan tahay. Kolo Randal Muani waxaa macquul dib inuu ugu laabto kooxda Paris Saint-Germain. Juventus waxaa la isbedelo xoogan dhici doono, inkastoo Juve ee raba maamul ahaan in tartanka FIFA Club World Cup Muani uu ciyaaro, Tudor kooxda uu sii hogaamiyo, laakiin waxaa la tartanka intuusan bilaaban ka hor waxaa loo baahan yahay go'aano cad kooxda inay gaartay macalin yaa noqonayo Juventus. Marka arrimo culus ka socdo oo ku aadanay sida xaalka uu noqon lahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Al-Hilaal cadaadis ku Simone Inzaghi go'aan inuu gaaro. Haddii Inzaghi uu dhawaa baxaana, waxaa diyaar ka dhawaajin Cesc Fabregas. Silamada Tuttosport waxay ka hadleen Locatelli oo xulka Azzurri isaga baxay, dhaawac dhanka muruqa oo soo gaaray. Khamiista kulanka ay wajahayaan xulka Norway isaraab koobka adduunkana ma ciyaari karo, sida jaraa'idkan ay soo daabacayaan. Sheekooyinkaas beberiska Talyaaniga ugu muhiimsan. Iyo ugu dambeyntii yaana ka tegin, saaxiibayaal, in Milan ay dooneen ciyaaryahanka lagu magacaabo Cambiaso oo difaaca kaga ciyaara kooxda Juventus, garbaha ka duula. Allegri ayaa si gaar u raba oo maamulka Milan wuxuu leeyahay Cambiaso la ii keen ninkan, laakiin Juventus waxaa haddii uu ka baxay lacag culus oo ka rabaan, ilaa iyo lacag gaarayso 70 milyan, 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro. Laakiin Talyaaniga waxaa waa qabqab wax ku kala qaataan, lama yaqaan siday ku qaadan doonto, inkastoo maanta ay qoran tahay in ciyaaryahankaas ay baada goob ugu jirto kooxda lagu magacaabo AC Milan Cambiaso. What a talent inay gacanta kusoo dhigaan. Akhyaar ee barnaamijkeena wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasoo noogu egyahay. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.